Ku soco.
Maanta diin qolof labay noqotay.
Thank you, aad baad
Ilaahayna dhan walba waa ka garab galay.
Aad iyo aad.
Waxaana rajaynayaa niyow guulaysta dad dee horeyna dad jira waad u haydeen, dalna leh, deegaan leh, madax leh, dowlad leh, calan leh, wax kasta oo maanta adduunka ka dhisan leh. Haddana intii yarayd ee la rabay inaad noqoteen maanta dadka dowladda keliya ee Afrika ku taalla ee caalamku nin walba uu leeyahay, war bal maxaa halkaa yaala, masokor baa, bal hadhadhamiya uu leeyahay nin walba uu waxaan ku idhi kaan afka ka hadlayna hoosta ka guuxaya. Baad noqotay anoo Ilaahay baa sokor naga dhigay, annagu nigama dhigini. Marka waxaan leeyahay nin guulaysta, guushiina annaga waa jecel lahay. Wax kale maaragtay annaga maanta ma odhanayno nimankaas dowladdoodaan ka tirsannahayna ma nihin, dad waxaan nahay dowladdooda ka madax bannaan aanan ku jirin. Laakiinse guusha waxay tiraa Soomaali ninka nin sarrayntaada diid, adna sinaantiisa diid. Niman yahown, waad guulaysateen. Mar labaad aniga ma aaminsani hadda wixii ka dambeeya inayna guuldarra ku dhacdo.
Ma jirtay.
Guushuna waa hal mar uun.
Waa laga baxay
Hadalka waa soo gaagaabinaya. War waa aad baan nii salaamay. Turki iyo waxana Itoobiya iyo Turkina waa is yaqaaniin oo de wixii ka dhexeeyana waa la ogyahay.
Aad iyo aad.
Itoobiya wax badan baa ka socda. Macdanta ugu badan ee Afrika taalana dalka ugu badan ay ku jirta ama buuraha ugu badan leh waad ogtihiin. Markaas hadal iyo dhammaantii waxaan leeyahay war dadkaasaan siinayaa meesha kula saaran, aad baan u salaamay, guulaysta. Marnaba waxaan leeyahay waxaan nii rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo wakhtigan sannadaha nagu soo socda dee ad barwaaqada wuxuun waxaa la yidhi ciir hayaa ciidan ma waaye, bal ciirtana hanaga ilaawina reer Somalilandow.
Hashi markay dhasho keligood ayana cunaan cunaan bay rabaan, ma dhici karaysa.
Haa, ma ciirtan hanaga ilaawina, wax kale ugama baahnin. Ciir hayaa ciidan ma waaye baa la yidhi.
Dhay baan cabayna.
Haa, ma ciirtan hanaga ilaawina, wax kale uma baahnin. Aadna waa nii salaamanay, waanad mahadsantihiin.
Weyno tii hore eeg, tii hore iyay nagala dhuunteen, moogtahay, tii berigii Siyaad Barre ay la dagaalamayeen, ilaa annagaa meesha soo gaadhsiinay. Kolkay hashii u dhasheen waa ku xagga isugu noqday, annaga dee maaragtay na iloobayba. Laakiin maanta lama kala baxayo, lugahaan haysanaa saaxib.
Maya, Muxyidiin iyo Axmed Bashiirow.
Lugahaasaan haysanaa, hadday dhay shubi waayaan hashaan oofaa ka daloolinayna.
Maya, Axmed Bashiir iyo Muxyidiino, waa runtiina, barwaaqadan iyo nimcada waa wada leenahay. Somaliland keligeedii ma laha, waa wada leenahay walaalayaal, ha u baqanina. Inankaasu siduu sheego waa runtiisa walaal. Problemka haysta shacabka koonfurka waxa weeye waa shacabka aan ka yaabo. Waxaan isweydiiya, Somaliland waa adiga arkay, waa wadan dimuqraadiya, waa adiga arkayoo doodaa la furaa, dadku ciday doonaan bay dhaliilaan, waxay doonaan bay sameeyaan.
Somaliland.
Madaxweynaha arkaysaana ina bixi wadinka arkaya habeen iyo maalin madax iyo majo siday ku taagan yihiin. Marka waxay kutusaysaa de waxa
Mar hore toddobadii.
Waxaasna waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda.
Ah, toddobadii ilaa
Qofku inuu speech free helaa waa dimuqraadiyadda keenta. Marka waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed inay dhowr iyo soddonkii sane inagu dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka aynu ku jirnay, ayagu walaal qaraxii Qoraxii iyo wixii dhacay, dhibkii dhacay, waxaad moodaa dadkanu dadka wadanada noocaas ee qaraxa iyo dhibaatada iyo argagixisadu saameyso, sida markaad eegto maxay ahayd Afghanistan iyo similar dee Muqdisho iyo similar, waa isku mid.
Intaad gartay. Guys, live baan ku jiraa.
Marka walaal dadka caadi baa moodeysaan. Waar dadku walaal mentally ahaan baanay caadi u ahayn. Miyaad aragteen dadka qaylinaya? Waxba dowladdu uma sheegto. Dalkii Soomaaliya wuu socday, waa la iibsaday, waa la kala qaatay, ma oga, lama xisaabtamaan, lama hadlaan. They knows siday Somaliland un u daba socon lahaayeen ay u
Xaasimo, xaasidnimo qura.
Xaasidnimo. Marka waxay ku tusaysaa walaal dadka aqoon darrada haysa siyaasadoodu siday aqoon iyo diblomaasiyad uga haradeen, shicibku kadaalik sida aad moodo inaanay dad aqoontu uga haradan tahay. Waxa uun ku halkay dadkooda eg waddankan dhibaatooyin badan baa soo ka socday 30kii sano u dambeeyey. Halkii waxaa eg marka dowlad la dhisayo, madaxweyne inaad madaxweyne noqotaad adduunyada lacag weydiistaad ka socotaa ma fiicna. You have to build dowladnimada hoostaa laga soo dhisaa. Kasoo dhis shacabkaaga, dhis wadankaaga, dhis maamulkaaga, daadaji dalkaaga, isu keen ciidamo samayso. De waa inaad waxyaa, laakiin hururuf dalaan ciidan lahayn, dad aan dowladnimo u dhisnayn, Dal wa aragteenoo dhowr iyo toban maamul goboleed la iska duud dhisay oo nin waliba meel xidhay. Axmed Madoobe meel buu xidhay, Puntland meel bay xidhay, qolo waliba meel bay haysatay. Wa aragteenoo dhowr iyo toban maamul goboleed la iska duud dhisay.
Ku soco.
Ha, marka waxa weeyaan halkaa hoose halka wax laga soo bilaabi lahaa walaal ayaa marka halkaa hoose wax laga bilaabo wax la noqon. Somaliland maalintii dalkeeda ay timi dalkiioo siroya oo aan aqal taagnayn oo aan waxba dhisnayn, waxay isugu timi geed dadkii ku jiray torotig ku jiray Somaliland xaydaamkii la wada oran jiray isugu yeedhatay, nabad bay dhisatay, way wada hadashay, waxbay ku heshiisay, deedna wadan baa la dhisay, dee ciidan baa la dhisay, lacag baa la dhisay, deedna dadkii baa la dhisay oo aqoon baa la dhisay. Taasoo kuna aqoon yahaan baa soo baxaya oo iskuuliyada.
War bal sheer sheer baalka taabtaabta, bal waxbaa joogjoogsanaya qaaqaa buu le, waa maxay sidan?
Inanka shaashada u garaaca bliis ribood iyo balaayo intaa ku wadaano dee wax alla wixii Somaliland soo hadal qaada waa lala degayaa adduunyada.
Waaba Soomaali baad kala qaybinaysaa baa lagu leeyahay mar haddaad Soomaaliya Somaliland baa
Xanuun baa dhacay, xanuun baa jira. Marka walaalo intaasoo dhan bay dadna waxay ku gaadhay dimuquraadiyad, horumar dal, yani qofku siduu doono u hadli karo, sida wadanadan westernka qofku madaxweyne caayi karo, ciduu doono caayi karo, dimuquraadiyaddaa la dhigaysa. Halkaynu ka gaadhnay halkaa dalkaasi wuxuu ku jiraa waa inan la dilaayo, waa nin la dilaayo, waa aqoon lala dagaalamayo. Waad arkaysaa inankii shalay u dambeeyay aqoon-yahanka ee dadka dhalay kusoo tabcadeen ee at the same time ICAO halkaa geysatay, ee ICAO lacagta siin jirtay dowladda Soomaaliya waxba may siinayn, hay'adda ICAO lacagta siin jirtay. Markaa walaa waad arkaysaa sida loo waxaasna nacay the hate still waxa weeyaan waxaad aragtaa marka.
Inaad adaa ku haystay ICAO niyow hawada waa la wareegayaabay tiri, maxaa ka jira?
Way tiri walaal, yes, qoraalkaas
War qoraalay soo saartay baan arkay, page-kayga ay soo dhigtay, welibana Twitterka ama X meesha loo yaqaano.
Gabadha waad noo sheegaysa waa lala wareegay tiri, waxaa noo sheegaysa magaceedii Ifka.
Walaal shalay soo
Ifka Muqdisho joogtaa, iyadaa lahayd, waa lala wareegay tiri already.
Walaal maya Axmedow, shalay soo saareen qoraalkaa, amba waan akhriyo waan hayaa, shalaa la soo saaray, hawadan waa la celinayaa. Marka waxaa lagu celinayaa Kenya, qaybtii Kenya.
Dee hala kala saar inaadeer, hala kala saara hawada. Haddii markiina lagu celiyey Somalilandna inaynay isdhiganini hawada ha tiraadahana loo kala saaro.
No. Somaliland waa inay tidhaahdo no.
Somaliland.
Haa, annaga ma rabno.
Maya, Somaliland.
Maya, waa inay tiraahda annaga ma rabno, oo maadaama na lagu dhibaateeyey oo dad xanuunsanaya oo ambalaasyadii la diiday adduunkan waxaan ku uri adduunka caalamkana waxa ka jira horta meesha ugu adag diyaarad ambalaas ah xitaa dagaal hadduu socdo, xitaa haddii la isduqeynayo diyaarad ambalaasa lama celiyo, iyada sharciga kuma jirto.
War Somaliland haddee toole hadday tidhaahdo Soomaaliya wax kula iyadaa
Hay'adda problemka
Markaas taas hadday maanta ay qaado tallaabada, hawada waa lagu wareejinaya waana la siinayaa.
Walaal, hawada reasonka loo celinaya waxa weeyaan markii horeba hawadu Xamar looma soo dhiibin, markii horeba dee dowladda ciidamayso, markii horeba iyagaa lala hadlay, Somalilandna waa lala hadlay. Waxa la yidhahdaa ku heshiisana ka wada hadashaan qodobadaa ka soo saarta maamultaan waa laydinku wada wareejinaya. Saasay sheekadu ahayd. Deedna sidii baa sheekay hawadii lagu keenay. Hawadii markaa waxay ahayd in tower, laba tower, towerka Muqdisho iyo towerka Hargeysa laga sameeyo, in weliba labada tower ka dheer ka ugu awooda badan in Hargeysa la keeno, in dabeedna la tababaro shaqaalahana intooda badan la keeniyo madaarka Hargeysa. Dealkii sidaa ahaa ee lagu kala tegey walaal waa taqaaniin meeshan maafiya joogta, maafiya joogta dee meeshan waxa weeyaan walaal waa la qaaday towerkii kale in la keeni lahaa Hargeysa, Baydhabuu yaallaa, halkaasuu roobka iyo ciidu ku dhacaa. Wixii oo dhan Somaliland intii way hadlaysay, Somaliland intii way hadlaysay, Somaliland intii way hadlaysay, dowladda Muuse intii way hadlaysay, waraaqaa la dirayay iyo because waxay dhahdeen maadaamay hawadu tahay wax lagu ciyaaro aanay ahayn, marka sharciga adduunka u yaalla hawadu maaha wax wala isku qabqabsado la siyaasadeeyo. Markaas Somaliland iyadoo taa dhowraysa ayay waxay bilaabeen inay celiyaan diyaaradii reedka ahaa oy leeyihiin madax Etoobiya la socotay. Haddana waxaa kasii xumayd oo ka xanuun badnayd diyaaradii qaadaysay ninkii ganacsada ahaa walaalkii koomada ku jira madaxu dhiigga kaga furmay Etoobiya loo qaadayay. De walaal haddii la isxanuujiyo Somaliland intaa waxay dhisaysay shaqaalaheeda oo meele ay kala duwan oo adduunyada u diratay, towerkeeda beri hore ayay dealka gashay soo iibsatay. Somaliland shaqadeeda iyana wadatay. Dabeedna maxay tustay walaal? Awood baa kaa celisa walaal meeshan Somaliland, meeshan Somaliland walaal, meeshan markii hore Somaliland maadaama aynu ognay wixii dadkan loo geystay, maadaama aynu ognay wixii dhacay, haddana Somaliland wanaag iyo bal in laysu yimaado, bal in la garaabo ayay sugaysay. Waxaa caddaatay garaab iyo wanaag la hela daayo ummaddan in la doonayo again In genocide dambe loo bilaabo ayaa timi. Somaliland go-aan bay gaadhay, awood iyadaa ku filan. Markaa ICAO Somaliland hawadeedii, markaa shalay before ay soo saarinba warqadda, waxay la hadashay dowladdan taagta daran wadana ay leedahay inay dhexdhexaadiya. Somaliland waxay tiri no, gorgortan hawada iyadu mama gasho. Qaran Somaliland la yidhahdaanu nahay, 1960gii waddankaa ku tegay. Haddaanu tagin, at the same time-na wuxuu Somali Republic buu ahaa. Wax lagu heshiiyey United Nationka yaalay ma jirin. At the same time-na nin baa dalkii qabsaday.